Soo dhow, magaca?
Sumayo. Sumayo.
Mayayo?
Sumayo Aadan.
Barnaamijka waa barnaamij Gurguriya Surad. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma diin baan ku weydiiyaa? Bal adigu wax dooro.
Diin.
Diin baan ku weydiiyaa. Waxaad sheegtaa Yuhuudda iyo Kiristaanka magac kulminayo midha oo diinteena u taqaano.
Yaa?
Yuhuudda ma maqasho?
Haa, waa maqlee.
Kiristaankana?
Haa, waa maqlee.
Magac kulmiya oo diinteenu midh qura ku sheegtay oo ay u taqaano baa jira, kaasaa la iska rabaa.
Naasigu waa yaqaanaaye. Allahu aclam.
Garanayso maa? Waay, nasiibkaan rabaa inaad tijaabiso.
Hay.
Ku soo baxa aad calfato.
Haa.
Gabadhii koowaad ee barnaamijka ka qayb gasha aad bay u yartahay, maasha Allah, waa dhiiran tahay. Su'aalo wanaagsan baa weydii. Weliba haddaad doonto xulo, iyadoo inay xulateen weliba aan siinaya xulo.
Hoosa. Sug, anaa gacanta
La soo bax.
Bismillaahi yo.
Gabdhaha hagaa uga durka, gabdhaha ka durka. Way furaysaa. Waa gabadhii koowaad ee barnaamijka intuu socday haddeer noo timid ee ka qayb qaadatay. Ilaahu nasiib wacan u soo saar, Alla soo nasiib wacana. Maxaad rajaynaysaa?
Yaa?
Maxaad rajaynaysaa?
Wallahi.
Keentaa. Soo saar. Kala bixi, kala bixi. Alla.
Ku celi bal. Yaa?
Nasiibkaaga see waartaa, nasiibkaaga?
Wuu fiican yahay.
Aad baad mahadsan. Soo dhow, magaca ku bilow.
Maxamed Axmed.
Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Horta barnaamijka see waartaa inaad ka qayb gasho?
Aadaan ugu faraxsanaa, weli waan ku xiranahay Laac TV.
Aad baad mahadsantahay. Dacwa TV iyo Laac TV labadaba laga arkaya. Soo dhow saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Aadaan mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah oo aad u mar weyn oo inaad u fiirsato u baahan. Yuhuudda iyo Kiristaanka diintooda mid ay u taqaano kulmiya baa jira, taasaa la iska rabaa.
Wallaahi ne waa adagtaa kow dheh. Mushrikinnimada ma kulmisa?
Weliga hay weydiin, adaa wax ku weydiiyey.
Saasaan ma aqaan. Kolley waa ka mid, laakiin mushriknimada inay kulmisaan u malaynaya.
Taariikhan ku weydiinaya ama soo yaala calanka Soomaaliya waddankeena barakaysan goortii la tolay baa la iska rabaa, taariikhda xilliga ahayd.
Calanka xilliga la furaa?
Xilligii la tolay ama la sameeyey.
La tolay ma aqaan, saaxiibo.
Ma taqaanid. Aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiiyey, labadii waad seeraysay, laakiin
Arma yaay ii soo baxdaa midaasaa buurana, sug aan qaatee. Tan waxba kuma jirtabe.
Waa nasiibkaaga, kaasaa ku soo baxay, waa nasiibkaagii dee.
Hadda tan waa eber. Haa, kuwa hoosooso nafciga leh.
Ha xulan, ha xulan, ha xulan.
Waa xulan u kaadi, tana culus.
Haye, la soo bax. Fur.
Xaggee iga sii reexda nacnac kan waxbaba kuma jirto.
Way ku jiraan, fur. Adigu waa welwelin, waa nasiibkaaga, waa nasiibkaaga. Miyaad xoogaa ka sheegsan tahay?
Inaan isku nasiib nahaan u malayna adiga. Nacnac koley waxba meeshan kuma jiraane, lacagaan rabay.
Soo saar waxa ku jira, soo saar walaal.
Ma iga dhaaftid, bulshada kale ma u daayo.
Waxay noqonaysaa cadaalad darre. Soo saar, dadku way soo wada saarayeen.
Bismillaah, ayaga dhan maa soo macalin bilbiliya ku jira umalena. Taasaa ku anfacday. Kana ku darso, ku darso adeer, kana ku darso.
Nasiibkaaga.
Mid kale maa ku ceshto, walaal?
May, laguma ceshanay, aad baan uga xumaa.
War saaxiibka aan ku celsho, waa ku taageeraa.
Soo dhow, magaca ku bilow.
Magacay waa Cabdinaasir Yuusuf Ibraahim. Ha? Cabdinaasir Yuusuf Ibraahim aa leedhahaa.
Magacaa ku bilow, ku soo celi.
Cabdinaasir Yuusuf Ibraahim.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah oo dhaqan iyo diin isugu jira. Diintan ku horraysiinaya maadaama diintu inoo horrayso. Waxaad sheegtaa Yuhuudda iyo Kiristaanka magac keliya oo kulmiya oo diinteena u taqaano baa laga rabaa.
Ahlulkitaab ayaa la yidhahdaa. Ahlulkitaab.
Ehlu kitaab baa?
Haa.
Ma inaga hubtaa?
Haa, si fiican.
Sax, taa waad saxda. Taa wuu saxay. Talabaad baan ku weydiinayaa.
Markay farduhu 100 gaadhaan, farda ma taqaan horta?
Haa.
Markay 100 gaadhaan, ariga xubin baa la yidhaahaa, geelana boqol baa la dhahaa, ama fadhi ama ul. May, fadhi lama dhaho, ama kadin ama ul. Fadhi looda la dhahaa, halma hadal kuma jiraa la yidhi. Farduhu markay 100 gaadhaan baa la iska rabaa magaca ay afkeenna ku leeyihiin.
Af Soomaaliga rixin, rixin.
Rixina.
Ma aqaano taas.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su'aalood baan ku weydiiyey, mid waad seeraysay, midna waad ka jawaabtay. Halkaa gacantaada geliyo, nasiibkaaga tijaabi.
Waaya.
Ha xulan, ha inagu xulan. Wax weyn baad la soo iska dhex taagteen.
Kana. Bismillah.
Waa gooshaala laga.
Ya sugid.
Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa fududeeyey oo qayb ka qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa True Health Hospital oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, 7 Street. Isbitaalkan oo isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino. Isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno, theater casri qalabeysan oo taalo, shaybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno, iyo maternitygii halkii jiifka uu leeyahay, qaybta indhaha, ilkaha iyo wixii oo dhan iskugu jiraan. Dumarka ayagana ay ku umulaan, qaliin nooc walba loo samaynayo, maternity aan samayno, farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha, dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan. Okiyaalooyinkii iyo wixii oo dhan ayagana waa diyaar. Waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada. Waa isbitaal 24-ka sac operate gareeyo. Xilli walba aad imaatiin, dhaqaatiirtii iyo wixii oo dhan diyaar bayni yihiin. Insha Allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Dhakhtarta dumarka iyadana oo gynecologiyada loo yaqaano, dhakhtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka samaynayso. Dhakhtaradaas oo ah dhakhtarad aad ugu takhasustay arrimaha dumarka. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wabilahi towfiiq.
Hey, assalamu alaikum. Welcome to True Health Hospital. Naitwa Dr. Muna. Karibuni nyinyi wote. So if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician. You can come for consultation. So welcome.
Soo saar, nasiibkaaga tijaabiyo. Waad tijaabisay, waad gesay. Soo saar, kala bix.
Waa kana.
Kala bix. Maasha Allah. La'aanta ugeed. Allah qurux badanaaye. Waliya.
Wixii baadiyaha wala.
Ya ruuxe.
Bismillah.
Wuu tolan yahay.
Miya?
Waa bahal diraca.
Haye, cali cali geli geli islaanta loo keen.
Reerka ugeed.
Haye, waa maasantiin.
Soo dhow, magaca ku bilow.
Xuseen Maxamed Faarax.
Xuseen Maxamed Faarax, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ma dhaqankan kaaga bilaabaa, ma diintan kuu bilaabaa? Bal adigu mid dooro.
Meesha aday jeceshahay iga bilow, waa ka jawaabaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin kugu dul fikiraa, bal sug. Mid dhaqan taariikhan ku weydiinaya. Calanka Soomaaliya goortii la tolay ama la sameeyey baa la iska rabaa. Taariikhdu xilliga ahayd.
Fortyadii aan malaynaa. Fortyadii.
Malaa dee mala lama rabo waxa.
40. 1940-kii.
900 iyo 40-kii.
Iyo 40-kii. Ah.
1900
Iyo 40-kii.
Mid kale aan ku weydiinaya, taa waad seeraysaa. Farduhu markay 100 gaadhaan baa la iska rabaa waxa lagu yidhaha afkeena.
Tiro.
Tiro.
Ah.
Tiro farda ah. Aad baad umahadsan tahay. Arigaa tiro liyaa.
Haye.
Ku ceshanaysaa?
May.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rixin.
Rixin. Dee ninkii hore yidhi taas. Ninkii hore yidhi. Nasiibkaaga tijaabiyo. Halkaa gacanta geliyo, wixii ku soo baxa.
Haye.
Calabso.
Haye haye.
Tuurin. Soo qabataa. Fur.
Saa ka dheh.
Fur, wuu furayaa. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka Gurgur iyo Surad baad daawanaysaan, Dacwa TV baad nagala socotaan. Waxaa barnaamijka fududeeyey, qayb ka qaatay ama garab naga siiyey. Fur, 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 soo saar, ha celin. Soo saar. Maxaa ku jira aad malaynaysa?
Yaanya ku jirta.
Soo saar, dadka tus wax soo baxay, dadka tus, dadku daawanaya.
Oo yaanyo weyne.
Yaay basal waay, waan ku faraxsanaa aad iyo aad.
Aad
Meesha iiga bisaliyo.
Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacay waxaa la Firdowsa. Fardows Dayr Cabdi.
Fardowsa Daahir Cabdi, soo dhow. Dayr Cabdi, soo dhow. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ma mid dhaqan aan ku weydiiyaa, ma mid diin aan ku weydiiyaa, ma mid taariikh aan ku weydiiyaa? Mid dooro adigu.
Taa i rabtay i weydii.
Mid baan ku weydiinayaa. Waxaa lagaa rabaa su'aasha odhanaysa, waa su'aal diini horta. Yuhuudda iyo Kiristaanka hal magac oo kulmiya oo diinteennu u taqaanaa jira, kaasaa la iska rabaa.
Kaafiriin. Kaafiriin.
Kaafiriin ba.
Yuhuudda iyo Kiristaanka. Hee, waa kaafiriin ma gidi, waa gaalo soo ma? Waa gaalo.
Mid kalaan ku weydiinayaa. Hadduu aabbahaa dhinto, Ilaahay naguma keeno, xoolo badan uu ka dhinto, carruurtaa uu dhalay xoolaha qofaan dhaxalka gelayn oo ka dhaxal gelayn baa jira oo carruurtiina ka mid ah, waxa u diidaya laga rabaa.
Ilmihiisu isagu uu dhalay.
Midaan ka qayb gelayn dhaxalka baa jira.
Waa ka dhintay demdha.
Ma uu nool yahay carruurt, odaygii baa dhintay, mid carruurtii ka mid ah baa dhaxalkii dibadda ka aan ka qayb gelayn.
Ka qaangaadhka ah dabcan u malaynaya qofka qaangaadhay.
Marka qaangaadhka.
Maya, de matalan dhaxalka inta badan dadka aan maya, dhaxalka wuu ka wada siman yahay qaangaadh iyo qaangaadh la'aan. Laakiin ilmo qof oo micnihii waalidkii xoolihiisa aan ka qayb galaynin, haddana uu micnihii waalidkii dhalay, ma garanayo.
Mid kalaan ku weydiinayaa, waa isla diin, waa mid fudud. Waxaa lagaa rabaa saddex dhagax oo mid wax dhalay, midna wax badbaadiyey, midna uu wax halaagay.
Saddex dhagaxo mid wax dhalay.
Mid waxbuu dhalay dhagxantaa, midna waxbuu badbaadiyey, midna waxbuu halaagay.
Ma garanayo.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabiyo, halkaa gacanta geliyo. Magacaaga Fardowsaay adigii noo sheegay. Waxaan rabaa inaan nasiibkaagana aragno waxaad la soo baxday. Halkaa gacanta geli.
Bismillaah.
Hoos hoos u gudb, hoos.
Hoos miya?
Kuwa laga diirtay.
Okay.
Anaa ku yar qashaya, adaa kula jira. Alla gabdhahan la jira, saan gabdhaha ula jiray baa dhaforada arag. Bal fur, dadkaas inay arkaan baa la rabaa.
Bismillaah.
Bismillah, tuurin waraaqda, waraaqda tuurin, idhi macnaha markaad furtid. Bismillah.
Fiirina.
Waa nasiib badan tahay. Alla Firdawsa nasiib badan soo saar.
Qudaar.
Soo saar, dadka tus daawanaya. Ilaa wax khayr qaba.
Yaanyo iyo liin dhanaan iyo basal.
Ya.
Aad bay isugu macaan yihiin, laakiin marka la kariyo.
Ya.
Marka la kariyo aad bay isugu macaan yihiin, sax?
Soo Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Nasiibkaas aragtaa.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa.
Si aad habiga u tahay darteed baan kugu celiyay mar labaad gasho. Anaa mar labaad igu celiyo u dooray. Maadaama gabar Soomaaliyeed oo isku kalsoon ay tahay. Mar kale nasiibkaaga kan adaa iska leh.
May waan mal la qaadanaa.
Mar labaad ku cesho, anaa kugu celiyay, laakiin ma sameynay markii hore. Waxoogaa yar cadaalad darro leh.
Haddaan micnihii
Ma anaa kuu sameeyay, igu diiday walaal, waxbaan ku siiyey.
Hay. Markaan fiiriyaa.
Hoos dhaadhici.
Haye.
Fogey gacanta.
Subxaan Allah, meeshaan baa iga soo baxaan.
May kaa soo baxaan, bal kuma jiraan. Wax kale kuu soo baxay. Bal fur kalana. Hal maal fur. Keen kaa ku hayo weliba. Alla way nimcoodi. Way nimcoodi.
Maya, hadiyaddu yaraan iyo weynaan ma kala lahaa. Maya, maya, cadow wax dambe laguma isticmaali karno. Xidhi waa adkayseen, maxaa sameeyaa?
Hadiyad waa wax qaaliya ku jira, saasaa loo adkeeyaa. Wax kastoo qaaliya waa la adkeeyaa. Way furfuraysaa. Barnaamijka waxaa fududeeyey saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa True Health Hospital oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Eastleigh 7 Street. Isbitaalkan oo isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino. Isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno, theater casri qalabeysan oo taalo, shaybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno, iyo maternitygii halkii jiifka uu leeyahay, qaybta indhaha, ilkaha iyo wixii oo dhan iskugu jiraan. Dumarka ayagana ay ku umulaan, qaliin nooc walba loo samaynayo, maternity aan samayno, farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha, dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan. Okiyaalooyinkii iyo wixii oo dhan ayagana waa diyaar. Waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada. Waa isbitaal 24-ka sac operate gareeyo.
Xilli walba aad imaatiin, dhaqaatiirtii iyo wixii oo dhan diyaar bay ni yihiin. Insha Allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Dhakhtarta dumarka iyadana oo gynecologiyada loo yaqaano, dhakhtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka samaynayso. Dhakhtaradaas oo ah dhakhtarad aad ugu takhasustay arrimaha dumarka. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wabilahi towfiiq.
Hey, assalamu alaikum. Welcome to True Health Hospital. Naitwa Dr. Muna. Karibuni nyinyi wote. So if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician. You can come for consultation. So welcome.
Aniga idib waraaqaha tutuur. Anaa xoogaa nadaafadan yar ilaalinaynaa. Waa muhiim, waa muhiim. Markaad jeexdaan aniga idib waraaqaha tutuuraysa. Telefoonkaaga ilaali.
Yaanyo basal. Yaanyo basal kalaa. Caawa guriga u hoyan maayo hadday yaanyo basal noqdaan. Wallaahi yaanyo waay, ma ogeyd. Miyaa waa qudaar jecelay miyaa talo? Wareer meesha qudaarba kama baxda meesha ka imid.
Kama baxa miyaa? Aad baan uga xumaa, sidaa darteed kugu soo badatay. Kana ku rido. Aad baad mahadsantahay, Firdaws.
Ayo buwadaa mudan. Maasha Allah. Inaan su'aalaha haysan lahaa ficnaan lahay si aan u raadiyo su'aalaha weydiisay. Laakiin dhib insha Allah ogaana.
Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, barnaamijkii Gurgur iyo Surrad baad weli daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Dacwa TV. Sidoo kale qaybta YouTube-ka Laac TV baad nagala socotaan. Giddigiin soo dhawaada. Waxaan ahay anigu Egere, muuqaalka waxaa duubaya Cabdiraxmaan Foosi. Barnaamijku meel wuxuu inoo maraya ilaa galabta dadkan dhex maraynay. Qaar baa lacag qaatay, qaar baa saacada qaatay, qaar baa weli halkan way buuxdaa. Soo dhawaada giddigiin saaxiibayaal. Qaar baa yaanyo iyo basal qaatay, qaar baa liin qaatay dee. Qaar baa waxay qaateen isku joog dhara, waad arkayseen dee. Allah, maxaa nimco ka dhacday. Qaar baa iyagoo ma ogtahay, waa idinka arkaya dee. Gabdhaha dirciya qaatay. Soo dhawaada giddigiin, aad baad mahadsan saaxiibayaal. Soo dhow, magaca ku bilow.
Maxaa la weydiinaya?
Soo dhow, anaa ku weydiinaya su'aalo kooban.
Haye.
Soo dhow. Soo dhow halkaa dhow. Halle aw. Magacaaga ku bilow.
Yaanyo kolan qaato. Sahra.
Saara ayo?
Sahra Maxamed.
Saara Maxamedey, ku soo dhow barnaamijka Gurguriya Surrad.
Haye.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma diin baan ku weydiiyaa, ma sooyaal baan ku weydiiyaa, ma taariikh?
Bal dhaqanka iyo xagga diinta iyo inaan wax ka garto.
Waxaan ku weydiinayaa saddex dhagax oo midi wax dhalay, midna wax badbaadiyey, midna wax lagu halaagay. Waa diini, waa su'aal diini ah.
Saddex dhagax.
Aan kugu celiyo, waa saddex dhagax. Midi waxbuu badbaadiyey, midna waxbuu halaagay, midna waxbuu dhalay.
Ka wax dhalay baan u malaynayaa hashii Nabi Saalax.
Kow, taa waa saxday, waa runtaa.
Inta kale ma garanayo.
Ya, isku day.
Wallaahi dhagaxa wax halaagay. Asxaabu fiilkii wuxuu ahaa shimbirihii iga daa.
Iga daaya.
Ha, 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 ha. Ha, isaga laftigiisa yaa lagu rusheeyey dee.
Noo sharaxee, bal noo sharax.
Waa Abraax qoomkiisii. Markuu ku duulay Kabcada. Marka dee shimbirihii asxaabu fiilkii alamtara ka sheekaynaysay weeye. Waa lagu baabi'iyey.
Hal midhaa ku hadhay.
Haye.
Mar qura ku hadhay.
Midka kale ee wax badbaadiyey. Subxaan Allah, ma garanayo kaa.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Labay saxday, anaa dib ka sheegi doona barnaamijku markuu sii dhammaan doono. Inta kale ku dari doona. Mid kale aan ku weydiinayaa dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya la yidhaaho goortii la tolay ama la sameeyey baa la iska rabaa taariikhda xilliga ahayd.
60kii baa ila tahay.
60kii baa la tola.
60kii baa ila tahay inuu macnihii israaci labada gobol.
Markaa dee meel baa la saaray, wuu tolay.
Wiilka ii sheegay 1da Julaay. Isagaa ii sheegay wataa. Taasaan ku daystay.
Goormay ahayd?
1dii Julaay.
1dii Julaay.
Ha. Waa isku day.
Nasiibkaagan raba inaad tijaabiso wixii kuu soo baxa.
Ma iska geliyaa?
Haa, weliba gacanta fogee, adigu anaa kuu qashay, anigu gabdhahan la jiraa moogta sidaydaba. Gacanta fogee iyo meel sheegee.
Maasha Allah, iyo in adeer. Haddaan yaanyo u taga ka waran?
May, kuwa ugu sarreysa qaadan waa laga Waa laga dirtay kuwa wax laga saarsaaray wey.
Ma waxaan soo qabtaa? Haye.
Marka.
Bismillaah.
Ilaa wax khayr qaba.
Waxaan miyaa?
Bal furka. Weliba keen kuwa kuu qabta, anigu ku caawiye.
Yaanyadii heerka loogu karin lahaa hadday noqoto.
Barnaamijka waxaa fududeeyey mar kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkan waa True Health Hospital oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, 7 Street. Isbitaalkan oo isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino. Isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno, theater casri qalabeysan oo taalo, shaybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno, iyo maternitygii halka jiifka uu leeyahay, qeybta indhaha, ilkaha iyo wixii oo dhan iskugu jiraan. Dumarka ayagana ay ku umulaan, qaliin nooc walba loo samaynayo, maternity aan samayno, farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha, dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan. Okiyaalooyinkii iyo wixii oo dhan ayagana waa diyaar. Waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada. Waa isbitaal 24-ka sac operate gareeyo, xilli walba aad imaatiin dhaqaatiirtii iyo wixii oo dhan diyaar bayni yihiin. Insha Allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Dhakhtarta dumarka iyadana oo gynecologiyada loo yaqaano, dhakhtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka samaynayso. Dhakhtaradaas oo ah dhakhtarad aad ugu takhasuustay arrimaha dumarka. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wabilahi towfiiq.
Hey, assalamu alaikum. Welcome to True Health Hospital. Naitwa Dr. Muna. Karibuni nyinyi wote. So if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician. You can come for consultation. So welcome.